العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Aayadda lixdanaad min suurati Tawba ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: inama asadaqaatu, sakooyinka waxaa iska leh oo ay u ahaadeen, lilfuqaraa'i, kuwa aan waxba haysanin, iyo walmasaakiini, iyo kuwa waxa ay haystaani aysan ku filnayn, iyo waalcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya, calayhaa, sadaqaadkaa ka shaqaynaya, iyo walmu'allafa, iyo kuwa lasoo dhowaynayo, quluubuhum, quluubtooda lasoo dumayo, iyo wa fi riqaabi, iyo kuwii qoorta u saaxiibka ahaa ee isxoraynayay, iyo waalghaarimiina, iyo kuwii daymaysnaa, wa fii sabiili illaah, iyo Ilaahay jidkiisa, iyo wabni sabiil, iyo qofkii musaafirka ahaa. Fariidatan, xaalay faral tahay, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, alle cilmi badan weeyaanoo, xakiimun, fal suuban. Waxaa aayadda tan Ilaahay ku tilmaamay asnaafta iyo qaybaha dadka sakada la siiyo. Sideed qolo ayaa sakawaadka la siiyaa. Sideeddaa qolaha halkan aayaddu tilmaantay, alfuqaraa waalmasaakiin baa ugu horeeya. Agsarka a'immadu waxay ku kala duwaan: faqiirka waa ka aan waxba haysanin, miskiinkuna waa waxbuu haystaa, laakiin waxa uu haystaay uguma filna xaajadiisa iyo baahidiisa uguma filna. Labadaa qoloo markaa waa la siinayaa zakadii, waxbaa laga siinayaa. Waalcaamiliina calayha waa kuwii ka shaqaynayey oo sakada soo ururinteedii iyo qaybinteedii iyo qorideedii iyo xisaabinteedii iyo waxa la midkaa bay ka shaqaynayaan. Marka ayaguna sakadii waxbay ku leeyihiin. Waxaa ka mid oo qolada xigta ah waalmu'allafa quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumayo ee lasoo dhoweynayo, oo ayaguna waa qaybo. Waa mid gaalahoo la rabo inuu soo islaamo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam Safwaan ibnu Umaya u siiyey qanaa'imkii Xunayn. Waxaa ka mid a qof hadda soo islaamay oo la rabo islaamkiisu inuu wanaagsanaado oo maaragtay islaamkiisu fiicnaado. Odayaashii waaweynaa ee Quraysheed oo magac Quraysh ku dhex lahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey boqol boqol geela ayuu siiyey si odayaasha islaamkooda u wanaagsanaado, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen: Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofka aan dadka ugu necebahay, markaasuu geel isiiyey badan oo haddana isiiyey oo iigu celiyey ilaa uu noqday axaba annaasi ilaya, dadka kaan ugu jecelahay. Hantida iyo dhaqaaluhu dadka waxoogaa saameyntoodu waa ku xoog badanta. Marka dadkii soo islaamay laakiin la rabay in islaamkoodu wanaagsanaado, diinta ay ku sugnaadaan, waxbaa laga siinayaa. Wa fi riqaabi waa dadkii addoommada ahaa ee rabay inay qoortooda xoreeyaan, oo wuxuu doonayaa inuu isxoreeyo, xoolaa lagu xidhay. Waxaa la dad xoola intaa lee keentid xor baad noqonaysaa. Sakadii baa wax laga siinayaa suu markaa isu xoreeyo. Waalghaarimuunna, kuwa deymaysan, qaarimiintu weeyaanoo deyn buu galay oo asagaa deyntaa isticmaalay, ama maya deyn buu xambaaray suu dad u kala badbaadiyo, oo dad dhiig isu haysta ama hanti isu haysta ayuu markaa taxamulay inuu diyadaas iyo deyntaa isagu bixinayo. Waa lagu maaragtay caawinayaa oo waa la siinayaa zakadii, wax laga siinayaa uu deyntaa iskaga bixiyo. Waxaa shardi ay ka dhigaan culimmadu agsarkoodu dariiqa uu ku galay deynta inaysan macsiyo iyo wax diinta Ilaahay khilaafsan waa inaysan ahayn, ee wax sharcigu ogol yahay waa inay tahay. Hadduu ku daymoobay waxaan sharcigu ogolayn.
Sida maandooriyihii iyo waxa la midka ah inaan zakada laga siinahayn bay a'immadaas shardi ka dhigayaan. Marka walghaarimiinna waa qolyahaas. Wa fii sabiili illaah, iyo jidkii Ilaahay dadkii u duulayay oo aan diiwaanka xaq ku lahayn. Dadka jidka Ilaahay u duulaya ee qusaadda ah ama jihaadka gelaya, hadday dowladda u xisaabsan yihiin oo ka tirsan yihiin oo mushahaari ka yihiin ay mushahaar siiso, sakooyinka waxba laga siin maayo, sababtoo ah waxoodii way qaataan. Laakiin dadkan la siinayaay waa dadkii jihaadkana ku jiray, diiwaanka askarta maaragtay ee dowladda u shaqaysana aan qayb ka ahayn weeyaan ayaa markaa la siinayaa. Sidoo kale waxyaalihii jihaadku u baahnaa ayaa lagu bixinayaayoo gaadiidu soo iibintii iyo qarashkii la isticmaalayay iyo waxa la midka ah, waxoo dhan fii sabiilillaahi bay soo gelayaan. Ibnu sabiilku waa kii musaafirka ahaa. Sideeddaas qaybood oo dadka ka mida baa la siiyey sakawaadka. A'immadu markaa waxay isku khilaafsan yihiin, ma shardi baa sideeddan in la wada gaadho ama maaragtay qayb ka mida la gaadho oo la wada gaadho, ama maaragtay dhowr kooxood oo ka mida la siiyo, mise qofku hadduu hal qolo oo ka mida siiyo waa ku filan tahay? Laba qowloo mashhuura baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay waxaa waajib ah in uu qofku ugu yaraan saddex ka mid ah waa inuu sakada gaadhsiiyo, ama waa inuu wada gaadhsiiyo, ama ugu yaraan saddex ka mid a qaybahan waa inuu wada gaadhsiiyo. Oo istiicaabku markaa waa waajib inta ay suuragal tahay. Waa sida mashhuurka, waa madhabka Imaamu Shaafici weeye iyo jamaaco a'immada salafka ka mid ah. A'immada kale waxay qabaan inaysan waajib ahayn in la istiicaabo, oo hal qolo oo ka mida intaan hadduu qofku sakadii siiyo way ku filan tahay. Waana madhabka culimmadu u badan yihiin oo maaragtay salafan wa khalafan qowlkaasaa loo badan yahay. Saxaabo badan baa ka sugan yahay sida Cumar bnu Khadaab, Xudayfata bnulyamaan, Ibnu Cabbaas iyo qeyrkoodba. Ibnu Jariir Atabarina wuxuu leeyahay waa qowlu caamati ahli lcilm, ahlilcilmigu say u badan yihiin waa qowlkaas ah sideedan qolo hal qoloo ka mid a haddaad heshid sakadiina siisid in sakadii markaa kaa gudmayso. Fariidatan min Allaahi wallaahu caliimun xakiim. Waa fariido iyo faral xagga Alle ka yimid, Allana waa Alle cilmi badan oo xikmad badan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, aladiina kuwii baa ka mida, yu'duuna annabiya, nabiga dhibayay calayhi salaatu wasalaam, oo wayaquuluuna odhanayay huwa nebigu udunun, waa dheg, dheg wax walba iska maqasha weeyaan odhanayay. Ee qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin, dheg khayr buu lakum idinka idin yahay. Yu'minu, nebigu wuu rumaynayaa, billaahi alluu rumayn, wa yu'minu, wuxuu warka ka rumaysanayaa, lilmu'miniina, mu'miniintana wixii ay u sheegaan buu qaadan. Wa raxmatun, naxariis buu u yahay, liladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaayoo minkum idinka idinka mid ah. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, lahum kuwaa waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliim kululeeya oo mu'lim ah. Nebigay dhibayeen calayhi salaatu wasalaam oo qowl iyo ficilba waa ku dhibayeen. Aqwaashay ku dhibayeen waxaa ka mid ahaa inay nebiga aflagaadeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Yaquuluuna huwa udun, Carabtu waxay tahaa fulaanun udun, hebel waa dheg, qofka aan warka hubsanin ee wax walboo loo sheegay iska maqla oo waxa loo sheega aan kala saarin ma runbaa mise waa been, ayay Carabtu waxay odhan jireen fulaanun udunun, hebel waa dheg, saasay odhan jireen. Waa markaa munaafiqiintu waxay leeyihiin nebigu waa dheg uun wax iska maqasho weeyaan. Markay cudurdaarka u sheegtaan ee au iska fasaxo oo au yidhaahdo waayahay orda iska taga, ayaa waxay leeyihiin khalaas, markaynu u nimaanee wax u sheegno ee aynu u dhaaraneen idhaahna jihaad ma aadi karno oo cudurdaar baanu leenahay, waa dhegoo wuu iska keen rumaysanayaa. Markii horena jihaadkii bay ka cudurdaarteen, been bay sheegeen, weliba beentii way ku dhaarteen. Markii rasuulku iska fasaxayna asagii bay dib u eedaynayaan oo ay leeyihiin runtiiyo beenta ma kala saaro oo wixii loo sheegaba waa dheg iska maqlaysa uun weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi udunu khayrin lakum, dheg khayr buu idin yahayoo wixii wanaag iyo wixii xumaana wuu kala yaqaanaa.
Laakiin inuu idinka idin fasaxo iska kiin fasaxaayey kama ay dhigna inuusan beentiin iyo runtiina kala garanahayn, kama ay dhigna. Yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniin. Yu'minu billaah, Ilaahay buu rumayn. Wa yu'minu lilmu'miniina, laamta waxaa loo raaciyey labada iimaan ee la sheegayaa kala laba ah. Marka iimaanka horena waa iimaankii Alle la rumaynayey, iimaanka dambe ee mu'miniinta loo tilmaamayna wa yu'minu wuxuu warkooda qaadanayaa lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah, isagoon dhaarinin ayuu mu'miniinta yusadiqu almu'miniina, mu'miniintu warkooda ka rumaysanayaa. Raxmad buu u yahay liladiina aamanuu minkum, dadka iimaan kalena raxmad buu u yahay, halka gaalada uu xujo uu ku yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u goodiyeyoo waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka Ilaahay dhibaataynaya calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin cadaab daran bay leeyihiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Allay ku dhaaran, lakum idinkayna idiin dhaaran, liyurduukum say idiin raalligeliyaan. Wallaahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu ku xaqlahoo u mudnaansho badan an yurduuhu inay raalligeliyaan, in kaanuu hadday ahaadeen mu'miniina, kuwa mu'miniina hadday yihiin. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn annahu amarkiiyo shanigu inuu yahay man qofka yuxaadid illaaha, Ilaahay la collaytama, iyo warasuulahu rasuulkiisa, fa anna lahu kaa inay u sugnaatay naara jahannama, naarta jahannama, khaalidan xaalu yahay mid ku waaraya fiihaa naarta dhexdeeda. Daalika kaasoo ah in cadaab lagu waaraana alkhizyu alcadiim, waa dulliga aadka u weyniga badan weeye. Yaxdaru waxay ka baqayaan almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka cabsi qabaan an tunazala in la soo dejiyo calayhim dushooda in lagu soo dejiyo suuratun, suurad in lagu soo dejiyo, suuraddaasoo tunabbi'uhum uga warramaysa bimaa fii quluubihim waxay qalbiga ku hayaan. Qul waxaad tidhaahdaa istahzi'uu, iska jeesjeesa, ina Allaha Ilaahay mukhrijun mid soo saaraya weeyaan maa taxdaruuna waxaad ka digtoon tihiin. Walain sa'altahum, lawallaahi in sa'altahum haddaad weydiisid jeesjeeska ay diinta ku jeesjeesayaan, layaquulunna waxay odhanayaan innamaa in kale ma ahee kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa warka iska dhexgelaya oo wanalcabu iska ciyaara. Ee qul waxaad tidhahdaa abillaahi ma Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu ha cudur daaranina, qad kafartum xaqiiq ahaan waad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiina dabadi. In nacfu haddaanu cafinno can daa'ifatin kooxoo minkum idinka idinka mida, nucadib waxaan cadaabaynaa daa'ifatan koox kale oo minkum, saasay ka dhigantahay idinka idinka mid a, biannahum bisababi annahum kaanuu inay ahaayeen baana u cadaabaynaa mujrimiina dembiilayaal. Munaafiqiintii baa Ilaahay ka sii warramayoo waxaa Ilaahay yidhi yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum, way idiin dhaaranayaan markay jihaadka ka hadhaan, markay taacaadka ka dibdhacaan, markay jidka Ilaahay in wax lagu bixiyo ay ka gaabiyaan, ayay haddana way idiin dhaaranayaanoo inay cudurdaar lahaayeen, inay soo bixi kari waayeen, inay jihaadka jecel yihiin, waxaasay ku dhaaranayaan. Waxayna doonayaan inay idinka idin raalligeliyaan oo makhluuq ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa inay raalligeliyaan baa uga mudnaansha badan inay idinka idin raalligeliyaan. Waa hadday mu'miniin yihiin, ee mu'miniin baysan ahayn. Oo wasfiga iyo tilmaanta mu'minkaa waxay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisuu raalligeliyaaye, dadka kale asaga la midkaa inuu raalligeliyo muhiimadda weyni uma aha. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisay kaga fogaanayaan dhaarta tan, laakiin waxay ku raalligelinayaan aadamaha kale ayay ku raalligelinayaan. Yaan laydin maagin bay isleeyihiin, yaan laydin maaragtay colaadin, munaafiqnimadiinna iyo gaalnimadiinna yaan la fahmin, saasay isleeyihiin. Laakiin waxay ahay inay Ilaahay iyo rasuulkiisa raalligeliyaan ayaa u mudnaansho badnay. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa la colaytama, muxaadaadka iyo mushaaqaqadu waa isku mid. Waman yushaaqiq illaaha warasuulahu iyo annahu man yuxaadid illaaha warasuulahu waa isku macno. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafa, la dhinactama, xaqii dhinac ka mara, fa ana lahu naara jahannama khaalidan fiiha, naarta jahannamuu leeyahay wuuna ku waarayaa. Arrinkaasina waa alkhizyu alcadiim.
Waa khisiga iyo dullinimada aadka u weyn buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka cabsanayaan oo ka digtoon yihiin an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim. Walwal iyo dhibaatay iskaga nool yihiinoo armay soo degaan suurado iyo aayado ka warramaya waxa qalbigiinna ku jiroo gaalnimo ah, inaydaan mu'miniin ahayn, in aydaan diinta islaamka rumaysnayn, inaad gaalnimo qarsanaysaan. Taasay ka cabsi qabaan. Dee waana la soo dejiyo, waata intaa qur-aanku ka warramay. Marka cabsidaas iyo walwalkaas ayay ku jiraan ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qul istahzi'uu ina Allaha mukhrijun maa taxdaruun. Iska jeesjeesa kudha, Ilaahay wuxuu muujin doonaa, mukhrijun bimacnaa mudhir, wuxuu dadka u muujin doonaa oo dadku ogaan doonaan waxa aad qarinaysaan. Oo waata Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: walatacrifannahum fii laxni alqowl. Waxaad ku garan doontaa oo ku ogaan doontaa laxnulqowlka, hadalka dalabta leh ee leexsan ee inta ay islaamka ka odhanayaan, nebiga aflagaadaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Taasaa waxay tahay ina Allaaha mukhrijun maa taxdaruun. Wixii aad ka digtoonaanayseena ahaa waxa qalbigaaga ku jira armaa la ogaadaa, Ilaahay baa si kale u soo saaraya. Dabeetana mu'miniintu way fahmi doonaan inaad munaafiqiin tihiin. Haddaad weydiisid istihzaagooda iyo jeesjeeskay diinta ku jeesjeesayaan, waxay ku odhanayaan: innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Khawdku waa sheekada aan loo aabba yeelin, si caadiyaanu isaga sheekaysanaynayba, wa nalcabu, waanu iska ciyaaraynay. Ayagoo diinta Ilaahay ku jeesjeesayba haddana saa ku jawaabayaan. Oo koox ayaga ka mid ahoo markii nebigu ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk, rasuulka aflagaadeeyey, mu'miniinta aflagaadeeyey, diinta duday, ayay aayaadkani ka hadlayaan. Hadhowta markii lagu yidhi: maxaa idinku kalifayna? Kunnaa nakhuudu wa nalcab. Rasuulka Ilaahay oo safarkaanu isku dhaafinaynay oo waddadaanu ku maraynay ayay yidhaahdeen. Waddada un baanu ku maraynay ee nagamaysan ahayn inaanu dembi galna, nagamay ahayn. Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahsi'uun. Oo ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaa laga dhigaa wax safar la isku dhaafiyo iyo wax jidka lagu mara miyaa laga dhigan karaa oo lagu jeesjeeso? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Haba cudur daaranina, waad gaalowdeen iimaankiina dabadii. Marka halkaa bacda iimaanikum ayaa a'immada qaarkood waxay ka qaateen dadkan inay markii hore dad caadiyahoon munaafiqiin ahayn oo iimaan saxa leh ahaayeen, dabeetana waxa ay ku gaaloobeeni waa istihzaagii iyo diinta inay ku jeesjeeseene, markii hore mu'miniin caadiya bay ahaayeen. Iyo in la yidhaahdo qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiyaad daahirsanayseen ee muujisanayseen dabadii. Markii hore iimaan baad muujisanayseen, iimaankaa aad muujisanayseen dabadiis ayaad gaalowdeen. Waana qowlka ay mufasiriintu u badan yihiin weeye, oo dee munaafiqiintu iimaanka waa muujisanayeen, daahirkoodaana inay mu'miniintaa ka tirsan yihiin oo muslimiinta la axkaam yihiin baa lagula dhaqmayey. Oo hadday salaantii la isi salaamaya noqoto, hadday guurkii noqoto, dabaa'ixii hadday noqoto, inaan la dilahayn hadday noqoto, waxaasoo axkaama muslimiintaasay kala mid ahaayeen. In nacfu can daa'ifatin minkum, qayb idinka idinka mid a haddaanu cafino, nucadib daa'ifatan, koox kaleaanu cadaabaynaa. Oo marka ayagiibaa qayb ka mid ihi si saxa u toobad keeneen, diinta u soo laabteen, wanaagsanaadeen. Oo a'immada qaarkood waxay sheegaan nin la odhan jiray Mikhshan ibnu Xumayir iyo in ay soo laabteen oo toobad keeneen oo toobadoodu wanaagsanaaday. Kuwaa markaa waanu iska cafin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacala hadday toobadoodu wanaagsanaato. Marka haddaanuba xataa kuwaa cafino, nucadib daa'ifatan minkum, daa'ifatan baanu cadaabaynaa, macnaha minkum idinka mid ah, koox kaloo idinka idinka mid ah baa la cadaabayaayo. Labada minkum midii horaa la sheegay, ta dambena waxaa loo jaray bidalaalati aluulaa. Labada shay ee isku midka ahna haddii midkood midka kale ku tusinaya, ka kalea la xadfaa. Marka haddaanu koox idinka idinka mida cafinno, koox kaloo idinka idinka mid ahoo kuwii toobad keeni waayey, diinta usoo laaban waayey baanu halaagaynaa oo cadaabaynaa, biannahum kaanuu mujrimiin, maadaama ay dembiilayaal mujrimiina yihiin. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala, marka aayaddu waxay tilmaamaysaa istihzaag iyo jeesjeeska diinta lagu jeesjeeso oo wax diinta ka mida lagu jeesjeesaayey inay kufrun billaahi tahay, wax diinka baxoo qofku diinta kaga baxayo Inay tahay bay tilmaamaysaa. Adiladu saasay tilmaamaysaa. Culimmada muslimiintuna way isla waafaqsan yihiin istihzaag iyo ku jeesjeeska diinta lagu jeesjeesaayey inay shay lagu gaaloobayo tahay. Almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah oo ragga ah, iyo walmunaafiqaatu, iyo dumarka munaafiqaadka, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, kuwa kaley xigta u yihiin. Yaamuruuna, waxay faraan oo is-amraan dhexdooda, bilmunkari, xumaantay is-amraan. Wayanhawna, waxay iska nahiyaan, cani ilmacruufi, wanaagay iska nahiyaan. Wayaqbiduuna, way qabtaan, aydiyahum, gacmahooday laabtaan. Waxbixinta iyo khayr in la bixiyay gacmaha ka laabanayaan. Nasullaaha, Ilaahay bay ka tageen subxaanahu wa tacaala, fanasiyahum, allana ciqaabkiiyo cadaabku kaga dhex tegay. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahi, hum ayaga unba alfaasiquuna, kuwa dembiilayaasha ah. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, almunaafiqiina waalmunaafiqaat, ragga munaafiqiinta ah iyo dumarka munaafiqaadka, iyo walkufaara, iyo gaalaba, naara jahannama, naarta jahannama oo Ilaahay u yaboohay. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda. Hiya, jahannamadaasaa, xasbuhumta ku filan ah, jahannamaa ku filan. Walacanahum ullaahu, Ilaahayna naxariistiisuu ka dheereeyey. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiim, joogto ah buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Cadaab joogto ana way leeyihiin. Munaafiqiintii iyo munaafiqaadkii bacduhum awliyaau bacdin, qaarkoodba qaarka kale xigto u yihiin oo ayagaa isxiga. Dadka intii ama gaalnima israaciso ama iimaan israaciyaaba ayagaa xigto isu ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdina waa inoo soo socotaa. Sida mu'miniinta ay xigto isugu yihiin oo ayagu isu xigaan ayaa munaafiqiinta iyo munaafiqaadkuna isu xigaan oo xigto isu yihiin. Munkarka iyo xumaantay isfaraan, macruufkay iska reebaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, ay yaqbiduuna aydiyahum can alinfaaqi fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa inay wax ku bixiyaan bay gacanta ka laabtaan, waxba kuma bixiyaan jidka Ilaahay. Nasullaaha, Ilaahay bay hilmaameen oo dikrigiisii iyo xuskiisii bay hilmaameen. Fa nasiyahum, Ilaahayna wuxuu kula mucaamaloodoo kula dhaqmay mucaamalata man nasiyahum, sidii qof ilaaway oo kale ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kula dhaqmay. Saynu horey usoo tilmaannayna, nisyaanku marka xagga Alle loo tiiriyo waa qowlkii labaad in la maro oo ahaa kii tarkiga ahaa. Nasullaaha, diinta Ilaahay bay ka tageen. Fa nasiyahum, Ilaahayna waa ka tegay oo ciqaab iyo cadaab inta laga buuxiyey baa lagaga dhex tegay. Alyowma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada ayaa inoo imaan doonta. Maantaanu idinka tegaynaa kamaa nasiitum, saa idinkuba uga tagteen, liqaa'a yowmikum haada, la kulanka Rabbiya kan asaad uga tagteen ayaa laydinka tegayaa idinkana. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, munaafiqiintuna waa kuwa faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay weeye. Waxaana Ilaahay u yaboohay munaafiqiin iyo munaafiqaad iyo kufaar naara jahannama khaalidiina fiiha, naarta jahannamay ku waari doonaan. Halkaasaa hiya xasbuhum, ayadaa ku filan oo kaafi u ah, meesha ku filnaan doonta waa halkaas. Ilaahayna naxariistiisuu ka dheereeyey. Walahum cadaabun muqiim, cadaab joogta ana way leeyihiin. Kaladiina kuwii oo kale xaalay la mid yihiin min qabl, kaladiina kuwii oo kale idinkoo la mid ah, ama kaladiina xaal aad kuwii la mid tihiin, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi ashadda kuwii daran minkum, idinka xaggiinna, quwatan, xagga awoodda way idinka badnaayeen. Wa akhara kuwii badan bay ahaayeen amwaalan, xagga hantidana way idinka hanti badnaayeen, iyo wa awlaadan, xagga carruurtaba. Fastamtacuu, way raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkay adduunyada ku lahaayeen bay ku raaxaysteen. Fastamtactum, idinkuna waad ku raaxaysateen haddaad gaalo tihiin, bikhalaaqikum, nasiibkii adduunyada ku lahaydeen. Kama stamtaca, say u raaxaysteen, aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, bikhalaaqihim, nasiibkii adduunyada laga siiyey ay ugu raaxaysteen. Wakhudtum, xumaan baad iska dhex gasheen, xumaantaasoo kaladii kii la mida khaaduu ayaguba ay dhex galeen. Waxay xumaan dhex tiimbadeenna idinkuna waa dhex gasheen. Ulaa'ika kuwa tilmaantoodu sidaa tahay, xabitat way burtay, acmaaluhum, camaladoodu, fi dunya waalaakhirati, adduunya aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaroobay ah. Alam ya'tihim, miyuusan u imaanin oo aysan ogeyn, naba'u ladiina kuwii warkooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey.
Qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisa ahaa, iyo wa Caadin iyo wa Hamuuda iyo wa qowmi Ibraahiima iyo wa asxaabi Madyana, waa reer Shucayb, iyo walmu'tafikaati, iyo tii la dabagediyey, waa qowmu Luut, qolyihii inta kor loo qaaday lasoo dabagediyey. Intaas oo lasoo sheegay, atathum waxaa u timid rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, aayado cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyadlimahum mid dulmiya, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Iyagaa nafahooda dulmiya, Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala. Kaladiina tashbiihu wuxuu ku dhacayaa xaggii hore oo wacad Allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalkufaara naara jahannam, Ilaahay baa lacnay, walahum cadaabun muqiim. Cadaabkaa muqiimkaa waxay u leeyihiin kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum, sida kuwii idinka idinka horreeyeyba loo ciqaabay. Dabeetana kuwii inaga horreeyey baa la tilmaamay oo ummaddeenna ka horreeyayoo kaanuu ashadda minkum quwatan wa akthara amwaalan wa awlaadan, ayagaa idinka quwad iyo awood badnaa oo dad xagga jismiga iyo jidhka marka la fiiriyo idinka awood badan bay ahaayeen. Gaaladii iyo munaafiqiintii baa loo tilmaamayaa, la leeyahay kuwii hore Ilaahay halaagay waa idinka awood badnaayeen, waa idinka hanti badnaayeen, waa idinka awlaad iyo carruur badnaadeen. Khalaaqii iyo wixii Ilaahay adduunka ku siiyey oo bikhalaaqihim in la yahaa binasiibihim min addunya, nasiibkay adduunyada ku lahaayeen ayay iskaga raaxaysteen oo isku hilmaameen. Iyo bikhalaaqihim bidiinihim, dhaqankoodii iyo wixii ay diin ka dhiganayeen ayay iskaga raaxaysteen oo isku hilmaameen. Oo iyo labadaba waa laba tafsiiroo kala fogeyn weeyaan. Ayaguna saasoo kale kuwii gaalada ahaa ee waqtigii nebiga joogay, fastamtactum bikhalaaqikum, idinkuna kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim, sidii kuwii idinka idinka horreeyey nasiibkoodii adduunyo isugu hilmaameen oo ay ugu raaxaysteen unbaad idinkuna la mid tihiin. Wakhudtum kaladii khaaduu, wixii ay dembi dhex tiimbadeen oo been iyo diin la beeniye ahaabaad idinkuna la timaadeen, camalkiinina waa la buriyey. Fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Ulaa'ika ishaaradu waxay ku dhacaysaa cid allaaliya ciddii tilmaanteedu sidaa tahay, ama kuwii hore ha ahaadaan ama kuwa dambe eh, xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba camalkoodii baa buray, wa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa horuu markaa sii faahfaahiyo, miyaysan warkoodu u imaanin naba'u aladiina min qablihim, war dadkii idinka idinka horreeyey warkoodii iyo taariikhdoodii miydaan haynin? Reer Nuux iyo wixii asiibay oo ahaa in biyo lagu fasaxay, iyo reer Caad, wa Caadin wa qowma Caadin wa qowmi Caadin bay ka dhigan tahay, reer Caad iyo sidii dabaysha adag loogu halaagay, iyo reer Thamuud iyo sidii sayxada iyo qaylada loogu halaagay, iyo wa qowmi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo sida Nebiyullaahi Ibraahim loogu hiiliyey ee mucjizaadkii aynu soo marnay ama inoo imaan doono ee daahirkaa Ilaahay ugu hiiliyey subxaana wa tacaala, oo marna xujaa loogu hiiliyey waa soo marnay, marna mucjizaad kaloo inoo imaan doonaa loogu hiiliyey. Iyo wa asxaabi Madyana, iyo reer Madyan, waa qowmu Shucayb, iyo sidii rajfada ama sayxadii aynu soo marnay loogu halaagay, Suuratu Acraaf ku soo marnay. Iyo walmu'tafikaat, iyo tii la dabagediyey, waa qowmu Luut, kor baa loo qaaday, waxaa inoo imaan doonta walmu'tafikata ahwa, tii inta kor loo qaaday oo la dabagediyey kadibna soo hoobatay oo dhulka loo soo daayey. Qolyahaana wixii ku dhacay ayagana miidaan ogeyn. Intaasba maxaa midaynayay? Atathum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii baa xujooyin cadcad ula timid. Famaa kaana Allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmine, ayagaa isdulmiyey. Alla wixii waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaatu, dumarka mu'minaadka, bacduhum qaarkood awliyaau bacdi, qaarka kale xigta u yihiin. Yaamuruuna waxay isamrayaan bilmacruufi, wanaagay isamrayaan, wayanhawna waxay nahyinayaan cani ilmunkari, munkarkay nahyinayaan, wayuqiimuuna asalaata, salaaday oogayaan, wayu'tuuna azakaa, zakadana way bixinayaan, wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisana way ateecayaan. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh sayarxamuhum ullahu, Ilaahay baa u naxariisan. Ina Allaha Ilaahay casiizun, alla ciziya awood la weeyaanoo xakiimun falsuuban. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay almu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah, Jannaatin buu u yaboohay oo tajri ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeday ku waarayaan. Wa masaakina guryuu u yaboohay Alle subxaana wa tacaala tayibatan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin jannada nagaadiga ku dhex yaalla, jannada lagu nagaado ee la deganaadeen laga guurin. Iyo waridwaanun raalli ahaansho oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, ama waridwaanun raalli ahaansho oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday baana akbaru weyni badan. Daalika kaas oo raalli ahaanshihiiya jannada ahi huwa asaga ayaa alfawzu liibaanta alcadiim ee weyniga badan. Waa intii munaafiqiinta iyo munaafiqaadka loo soo sheegay cagsigooda. Muuminiinta iyo muuminaadku waxaa lay bacduhum awliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Qolyihii horena waxay ahaayeen yaamuruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf. Wayuqiimuuna asalaa baa la tilmaamay, wayu'tuuna azakaa. Kuwii horena waxaa la tilmaamay oo Ilaahay yidhi yaqbiduuna aydiyahum, meesha kuwan laga yidhi wayu'tuuna azakaa, zakadii iyo khayrkii ay bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisa ay ateecayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana Ilaahay u yaboohay almuuminiina waalmuuminaat inay leeyihiin jannooyinkaas iyo barwaaqadaas iyo wa masaakina tayiba iyo guryo wanaagsan. Masaakin waa jamcu maskan, meel la dego weeye, guryo ay degaan ayay leeyihiin. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, waxay degayaan mu'miniintu maaragtay laba janno ama laba beerood oo mid walba waxa dhex yaalla iyo ayaduba ay dahab ka samaysan yihiin. Wa jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, iyo laba janno oo ka samaysan fido ayaga iyo waxa dhex yaallaba. Intaasna waxaa u dhaxeeya aqwaam kala duwan baa u dhaxaysa. Guryahaasay degayaanoo markaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, raalli ahaanshaha Ilaahay baana ka weyni badan oo ka fiicnaan badan. Macnaha jannada la siiyey waxaa uga sii qiimo badan oo ay ku faraxsan yihiin Ilaahay inuu raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala. Oo ahlu jannaha baa Ilaahay u dhawaaqayaa oo wuxuu odhanayaa raalli ma noqoteen? Markaasaa waxay yidhahdeen wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbana, oo Rabbiyow maxaanaan raalli u noqonahayn adigoona siiyey maa lam tucti axada min khalqika, wax aada khalqigaagaba siinin adoona siiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka odhanayaa alaa uctiikum afdala min dalika, arrintaa wax ka fadli badan, jannada aada haysataan wax ka fadli badan oo ka fiican ma idin siiyaa? Markaasay odhanayaan wa ayu shayin afdalu min dalika, Ilaahayow maxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan jannada aanu haysanno? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadan, raalli ahaanshahaygaan dushiina dhigayaayo weligay idiin cadhoon maayo. Saasuu Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waridwaanu min Allaahi akbar, raalli ahaanshaha ay Ilaahay xaggiisa ka heleen ayaa weyni badan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid la jihaad alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina iyo munaafiqiinta, waqlud ku adkow calayhim dushoodana ku adkow, ha ku qallafsanow. Wa ma'waahum hoygoodu jahannamu naarta jahannamo ah weeye. Wa bi'sa waa xumaaday almasiiru meel loo noqdana masiiru jahannama, jahannamo noqoshadeedaa u xumaaday. Yaxlifuuna way dhaaranayaan billaahi allay ku dhaaran, maa qaaluu inaysan odhan bay ku dhaaranayaan kelmad gaalnimo ah. Walaqad qaaluu xaqiiqa ahaan wayna yidhaahdeen kalimata alkufri, kelmaddii diinka baxana way yidhaahdeen. Wa kafaruu way gaaloobeen bacda islaamihim, islaamnimadooda dabadii bay gaaloobeen. Wa hammuu waxay ku hamiyeen bimaa lam yanaaluu wax aysan gaadhin, oo ah inay isku dayeen inay rasuulkaba dilaan oo ka takhallusaan calayhi salaatu wasalaam. Wamaa naqamuu kumaysan nicin rasuulka iyo wixii xaqahee la sheegayaba ilaa an aqnaahum ullaahu in Ilaahay deeqay mooyaane, in Ilaahay hodan ka dhigay maahaane wax kale kumaysan collaytamin. Wa rasuuluhu rasuulkiisuna deeqay min fadlihi dheeraadkiisa uu ka deeqay Alle. Fain yatuubuu hadday toobad keenaan yaku wuxuu ahaanayaa toobadkeenku khayran lahum mid u khayr badan. Wain yatawallow hadday jeestaanna yucadibhum allaahu, Ilaahay baa cadaabaya cadaaban aliiman, cadaab aliimuu cadaabayaa fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnaanin fi lardi, dhulka dhexdiisana uguma sugnaanin, min waliyin mid xigta ah iyo walaa nasiir iyo mid u gargaaro toonna. Waxaa Ilaahay tilmaamay nabiga waxaa la amray jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, gaaladana la jihaad, munaafiqiintana la jihaad. Gaalada waxaa lagula jihaadayey bisayf, seef baa lagula jihaadayey. Munaafiqiintana waxaa lagula jihaadayey bilxujati waalbayaan, in xaqa loo caddeeyo oo xujada loo bayaamiyo ayaa lagula dagaalamayay. Oo dee mar hadduu ashahaadanayo oo ummaddiisaa ka mid yahay oo gaalnimo au muujisanaya ausan jirin, in xaqii lagu oogo xaqa loo caddeeyo mooyaane inta lasoo qabto lama dilahayn. Saxaabaduna markay rasuulka ku soo celceliyaan oo rasuulka ku yahaan, rasuulka ilah munaafiqiinta maad laysi, wuxuu odhanayay laa yataxadathu annaasu anna Muxamadan yaqtulu asxaabahu, dadku ku sheekaysan maayaan Muxamed intii raacday ee la joogtay ayuuba qayb laynayaa, saas lagu sheekaysan maayo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waqlud calayhim, ku adkow oo mu'minka iyo gaalka mucaamalada ka dhaxaysa asal waxaa u ah walyajiduu fiikum ghilda, oo suuradda aakhirkeeda aynugu imaan doonto, ad adayg ha idinka helaan ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Sababtoo ah colaad weligeedna soo jireen ah, weligeedna sii jiri doontaa ka dhaxaysa mu'min iyo gaal, oo xataa ummadda Nebi Maxamed oo keliya aan ku koobnayne, ilaa intii Ilaahay rasuul soo dirayey iyo intii rusul Ilaahay soo dirayey iyo intii ummada soo baxaysay, weligood gaal iyo muslim cadaawaddaasaa ka dhaxaysay. Marka mar haddii cadaawaddaasi ka dhaxayso, waqlud calayhim, ku ad adkow bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Jahannamay ku dambaynayaanoo masiirkooda ah. Way dhaaranayaanoo marka la yidhaahdo maxaad diinta Ilaahay u aflagaadayseen, gaalnimo ugu hadasheen, waxay odhanayaan maa qaaluu, kelmad gaalnimo ah kumaysan hadlin. Walaqad qaaluu kalimata alkufri, kelmad gaalnimo ana way yidhaahdeen. Oo waxaa la sheegaa ninkii ra'sulmunaafiqiin Ibnu Saluul inuu yidhi intuu ansaar la hadlay, ansaarey, waxaan idiin sheegayaa mathalunaa wa mathalu Muxammadin, innagiyo Muxamed tusaaleheennu waxaa weeye siday carabtu tidhaahdo samin kalbaka ya'kulka, eygaaga naaxi oo waxsii hadhow ha ku cune, isagoo ula jeeda inuu nebiga ku diro saxaabada, gaar ahaan ansaartii, oo wuxuu leeyahay Muxamed waad soo dhowayseenoo waad kafaalo qaadeenoo waad ilaalinaysaan, hadhowtana idinku idin baabi'inayaa, saasuu lahaa. Marka markii loo yeedha la yidhi warkaa maadaa yidhina, wuu dhaartay, wuxuu dhaar ku maray inuusan odhanin. Wa kafaruu bacda islaamihim, waa gaaloobeen, islaamnimaday sheegteen gadaasheed ayay gaaloobeen. A'immada qaarkood waxay yidhaahdaan qisada aynuugu imaan doonta lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal ayay ku soo degtayoo markuu ku goodiyey haddaan Madiine ku laabto kuwaan dulliga ah oo Cumar bnu Khadaab iyo saxaabadii soo hijrootay asagoo u jeeda waan ka saarayaa oo waan musaafirinayaa ayay ku soo degtay. Wax diidayaana ma jirto qisooyinkaas iyo qisooyin kaloo badan oo dhacaya inay ku soo degto. Oo asbaabu nusuulka waxaa macruuf ku ah hal aayad ah ayaa waxaa laga yaabaa asbaabo badan oo jiray oo kala duduwan oo kala waqti dhacay in hal aayada ama aayado wada socda ay ku soo degaan oo qadiyadahaasoo dhan ka jawaabaya oo wada cilaajinaya. Marka waxay tilmaamayaan oo aayaadku ay ka hadlayaan kuwii intay gaalnimada ku hadlaan oo islaamka duraan oo nebiga aflagaadeeyaan hadhowna ku dhaaranayay maa qaaluu kalimata alkufri, kelmad gaalnimo may odhanin ku dhaaranayay. Ilaahayna waa ogyahoo walaqad qaaluu kalimata alkufri, kelmadda gaalnimadaa waa yidhaahdeen, bacda islaamihimna waa gaaloobeen. Kaba sii darana wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxayba hamiyeen oo ku talagaleen wax aan u suuro gelinaysan gaadhin. Oo marar badan bay isku dayeen nebiga inay ka takhallusaan calayhi salaatu wasalaam ay dilaan ayay marar badan ku talagelayeen. Marka bimaa lam yanaaluuda agarka mufasiriintu waxay qabaan waa isku dayadii ay isku dayeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, oo marna iyagaa gaar isugu dayayey, mar yuhuud bay kala shaqaynayeen in nebiga la shirqoole calayhi salaatu wasalaam oo laga takhalluso. Wamaa naqamuu ila an agnaahum allahu warasuuluhu min fadlih. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa nimankan diin la dagaalanka iyo madax adayga waxyaalaha ugu wacan waxaa ka mid a hodantinimada Ilaahay siiyey. Ilaahay baa u barwaaqeeyey, way nicmaysan yihiin, nicmadii bay ku qooqeen oo ku kibreen. Marka Wamaa naqamuu, waxa ay nacayaan oo diinta iyo xaqa iyo rasuulkaa kuwa nici maayaanba, ilaa an aqnaahum allahu warasuuluhu, in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay deeqeen maahaane. Oo dee Ilaahayna wuu deeqayoo asagaa hodantinimada iyo hantida siiyey, rasuulkana sabab baa looga dhigayoo markuu Ansaar la hadlaya waa kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bi, sow Ilaahay iima soo kiindiri idinkoo lunsan oo idinmaan hanuunin. Wa kuntum mutafariqiina faallafakum allaahu bi, waad kala tagsanaydeenoo Ilaahay baa isu kiin keenay. Wacaalatan fa aqnaakum allaahu bi, waxba maydaan haysaninoo maalinkaan idiin imid baa Ilaahay barwaaqo idiin furay oo aada hodan noqoteen. Marka in Ilaahay deeqay, rasuulkii u yimidna rasuul barwaaqo iyo wanaag la yimid Ilaahay ka dhigay, ayayba u samaynayaan madax adayga iyo kibirka. Ee haddaba hadday toobad keenaan iyo ku toobadkeenkaa khayran lahum u khayr badan, hadday jeestaanna Ilaahay wuu cadaabi adduun iyo aakhiraba, weli iyo nasiirna heli maayaan. Wa minhum ayaga waxaa ka mida man mid baa ka mid oo caahad Allaaha Ilaahay kula ballamay, lain aataanaa hadduu Ilaahay wax naga siiya min fadlihi dheeraadkiisa lanasadaqanna, waanu rumay, waanu sadaqaysan oo sadaqaysan, walanakuunanna waxaanu ka mid noqonaynaa min asaalixiina kuwa wanaagsan. Falamaa aataahum markuu Ilaahay siiyey min fadlihi dheeraadkiisa wax ka siiyey, bakhiluu way ku bakhayleen bihi kii la bixin lahaa iyo fadligii, watawallow wayna jeesteen, wahum mucriduuna ayagoo xaqa ka jeedsanaya. Fa acqabahum Ilaahay wuxuu u dabamariyey nifaaqan buu fii quluubihim qalbiyadooda u dhex dhigay, ilaa yowmi maalin laga gaadhaya yalqownahu alla ay la kulmi doonaan, bimaa akhlafuu bisababi maa kii daraaddii baana munaafiqnimada loogu dhex dhigay, akhlafullaaha Ilaahay ay uga baxeen, maa wacaduuhu wixii ay kula ballameen, iyo wa bimaa kaanuu yakdibuuna iyo wixii ay xaqa beenin jireen. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay sirahum waxa ay qarsanayaan iyo wa najwaahum iyo waxa ay ku faqayaanba, wa ana Allaha Ilaahay inuu yahay callaamu lguyuub waxa qeybka ahee maqan mid og inuu yahay miyaysan ogeyn. Aladiina kuwii weeyaan kuwaasi yalmizuuna ceebaynayay almutawiciina ay ilmutatawiciina kuwa wax la baxaya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida bay ku ceebaynayaan, fi sadaqaati sadaqaadkay ku ceebaynayaan, sadaqaday la baxeen bay ceebayn. Waaladiina kuwiina way ceebaynayaan laa yajiduuna aan helahayn ilaa juhdahum dadaalkooda mooyaane aan wax kale helahayn, fayaskharuuna way ku jeesjeesayaan minhum ayagay ku jeesjeesayaan, sakhira allaahu allaha ku jeesjeesa minhum calayhim ayaga dushoode, walahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun aliimun cadaab daran bay leeyihiin ayuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Qaar munaafiqiinta ka mida baa Ilaahay waxay ka baryeen haddii Ilaahay hanti badan isiiyo oo Ilaahay wax isoo geliyo, sadaqaad baan la baxayaa, sakadaan bixinayaa, jihaadka rasuulkaan taageerayaa, saasay odhan jireen. Ilaahay baa hanti badan siiyey, baa magaaladiiba waa ka guureen, baadiyay iska degeen, rasuulkii iyo jihaadkii iyo sakadii wixiiba waa ka go-een. Marka kuwii baa laga warramo, waxaa ka mid a mid ka Ilaahay kula ballamaya lain aataanaa min fadlihi, haddii Ilaahay dheeraadkiisa wax iga siiyo oo hanti isoo gasho, lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, waxbaanu sadaqaysan, saalixiintana waanu ka mid noqon. Laakiin maxaa dhacay? Falamaa aataahum min fadlihi, markii Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa wax ka siiyey, bakhiluu bihi, fadligii iyo dheeraadka way ku bakhayleen, watawallow wahum mucriduun, xaqiina waaba ka jeesteenoo waa ka carareen, xaqiina waaba ka carareen. Marka fa acqabahum nifaaqan, u fiirso, maadaamay ballankii Ilaahay ka baxeen iyo waxay Ilaahay kula ballameen, nicmadii Ilaahay siiyeyna jeedsasho iyo gaalnimo ay ka qaadeen, Ilaahay qalbiga wuxuu u dhex fadhiisiiyey munaafiqnimo ilaa yowmi yalqownahu, ilaa maalinta ay Alla la kulmayaan subxaanahu wa tacaala. Marka qofku cahdiga iyo ballanku Rabbi la galo inuu ka baxay wax sahlan ma aha. Dee kii aadamaha lala gelayey ayaaba nebigu tilmaamay aayatu lmunaafiqi halaath, munaafiqa calaamadihiisu waa saddex: markuu sheekeeyo been buu sheegaa, markuu ballan qaado ballankuu ka baxaa, marka la aaminana wuu khiyaamaa. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Riwaayaadka qaarkood waxay ku dareen markuu dood gelayana faajirnimuu sameeyaa, wuxuusan xaq u lahayn buu ku doodaa, iyo dulmi iyo been. Markaa fa acqabahum, arrinkii Ilaahay wuxuu u dabamariyey nifaaqan fii quluubihim, nifaaq qalbiga loo dhigay.
Mar allaale markay diintii ka jeesteen oo ku bakhayleen wixii Ilaahay siiyey, ayaa Ilaahay wuxuu ayagana qalbiga u geliyey munaafiqnimo ay ku dhex jiri doonaan ilaa yowmi yalqownahu, maalinta ay yalqowna Allah, Ilaahay la kulmayaan. Sababtu maxay tahay? Bimaa akhlafu Allah, bisababi maa akhlafu Allah, wixii ay Ilaahay ugaga baxeen, maa wacaduuhu, waxay kula yaboohtameen oo kula ballameen, wa bimaa kaanuu yakdibuun. Ilaahayna wuxuu og yahay sirahum wa najwaahum, waxa ay qarsanayaan iyo waxay qarsanayaan waxa ka sii qarsoon. Yaclamu sira wa akhfaa. Marka wa akhfaadu, a'immadu waxay yidhaahdaan waxaa loola jeedaa wixii aan weli qalbigiisaba ku soo dhicin, weli ausan ku tashanin ee uu ku tashan doono ayuu xataa Ilaahay sii ogyahay subxaana wa tacala. Oo sirta waxa ka sii qarsooni waa kaas. Sirtu waa waxa hadda kugu jira ama maaragtay aada qarsanaysid weeye, laakiin maxaa ka sii qarsooni badan? Berri subax quluubtaada maxaa ku soo dhici doona? Beri dambe maxaa ku soo dhici doona? Asbuuca dambe maxaa ku soo dhici doona? Ilaahay waa sii ogyahay, laakiin adigu ma ogid. Waa waxa ka sii qarsoonida badan weeye. Wa ana Allaha callaamu lguyuub. Tilmaamahoodii baa weli la sii wadaayo. Aladiina yalmizuuna almutawiciin, lamsigu waa ceebaynta weeyaan iyo qofka in la dhaleeceeyo. Dadkii laba weeyaanoo munaafiqiintu markii dagaalka loo baxayo iyo marka xoolo lala baxayo, qofna wax wacan buu hayaayo, wax wacan buu bixinayaa, qofna juhdigiisa iyo dadaalkiisa wixii yar uu helo ayuu bixinayaa. Labada qolo labada way aflagaadaynayaan munaafiqiintu, oo sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay, markii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo bixiya wax lagu aado jihaadka lagu aado, rag baa xoolo tiro badan keenay, oo rag baa maaragtay dee ciidan aada u badan diyaariyey keligood. Marka qofka saasee wax badan bixiya waxay leeyihiin haadaa muraa'in, kaasi waa istus, lilaahi kama aha xoolaha uu bixinayo. Dad baa wax yar keenay oo wax kale awoodi waayey, ayaa laga yaabaa sacabka timir ku jirta ayuu keenay oo leeyahay intan ha laygaga daro. Markaasay leeyihiin ina Allaha qaniyun can haada, Ilahay muxuu waxaa ku falayaa? Waxaa in la sadaqaysta Ilahay waxba ku fali maayo. Kii wax badan bixiyey iyo kii wax yar bixiyey labadu waa ka dhaleecaysan yihiin munaafiqiinta agtooda. Marka taasaa Ilaahay tilmaamo labadii qoloba, yalmizuuna waxay dhaleecaynayaan almutawiciina, kuwa wax badan bixiya oo min almu'miniina, muminiinta ka mid ah, ee fi sadaqaati, fii sha'ni sadaqaat, sadaqaadka wax kula baxayay ayay ku dhaleecaynayaan. Qoladii wax badan bixisay weeye. Waaladiina kuwiina way dhaleecaynayaan laa yajiduuna aan helahayn ilaa juhdahum, wixii dadaalkoodu ahaaday iyo wixii awooddooda ah mooyaane wax kale kuwii soo waayeyna ayagana way dhaleecaynayaan. Labadii qolo midna ka badbaadi maayaan, way ku jeesjeesayaan. Sakhira allaahu minhum, ayagana Ilaahay ha ku jeesjeeso. Walahum cadaabun aliimun, cadaab daranna way leeyihiin. Istakfir, dembi dhaaf u weydii, lahum ayaga munaafiqiinta, aw laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf ha u weydiini, macnaha waa siman yihiin. In tastakfir lahum, haddaad dembi dhaaf u weydiisid, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo. Sababtu maxay tahay? Daalika sababtu waxa weeye biannahum ayagu kafaruu, inay gaaloobeen, billaahi alle ku gaaloobeen iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qolada faasiqiinta alla ma hanuuniyo. Farixa waa farxeen buu Alla yidhi almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay ee jihaadka ka hadhay, waxay ku farxeen bimaqcadihim, fadhiisiga ay fadhiisteen, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gadaashi, ka hadhidda ay rasuulka ka hadheen. Wa karihuu waxay karaahiyeysteen an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim wa anfusihim, maalkood iyo naftooda inay ugu jihaadaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Wa qaaluu waxayna dhaheen laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, kulaylka ha ku bixina. Ee qul waxaa tihaa naaru jahannama, naarta jahannama ayaa ashaddu daran xaraa, xagga kulaylka. Low kaanuu hadday ahaadaan yafqahuuna kuwo wax fahmaya, hadday ahaan lahaayeen kuwo wax fahmaya. Falyadxakuu ha qoslaan qaliilan in yar, walyabkuu ha ooyaan kaiiran in badan, jazaa'an abaalin lagu abaalinaya darteed bimaa kaanuu yagsibuuna wixii ay kasbanayeen. Ee fain rajacaka allaahu, hadduu Ilaahay ku celiyo, ilaa daa'ifatin koox kuu celiya, minhum ayaga ka mid ah, macnaha markaad jihaadka ka laabatid haddaad is aragtaan ilaa daa'ifatin kooxoo minhum ayaga ka mid ah oo fasta'danuuka ay fasax kuu weydiistaan lilkhuruuji bixitaan ay baxaan oo ku raacaan, faqul waxaa tihaa lan takhrujuu bixi maysaan maciya la jirkayga abadan weligiin, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan maciya la jirkaygana caduwa cadowna ii raaci maysaan la dagaalankiisa.
Inakum idinku radiitum waxaad ku raalli noqoteen bilqucuudi fadhi la fadhiista awala maratin markii horeba oo jihaad laga fadhiisto, ee faqcuduu fadhiista maca alkhaalifiina kuwa hadhay la jirkooda la hadha, sidaa ku dheh. Haddaad dembi dhaaf u weydiisid iyo haddaadan u weydiinba Ilaahay u dambi dhaafi maayo. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allaahu lahum. 70 jeer haddaad dembi dhaaf alle u weydiisid Ilaahay uma dambi dhaafayo. Ma waxay ka dhigan tahay haddii 70 laga badiyo waa loo dembi dhaafayaa? Maya. Ee usluubka carabiga la adeegsado unbaa saas ahaayo, haddaad waxaa 1000 jeer samaysid, haddaad 100 jeer samaysid, 70 jeer, inaga qudheen waa isticmaalnaa. Marka haddii xataa aad badisid oo 70 ka badisid, 70-ka waa la iskaga halqabsadae, xataa haddaad ka badisid Ilaahay u dhaafi maayo, waayo waa gaalo, gaalna Ilaahay dembi u dhaafi maayo. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Farixa almukhallafuuna, mukhallafuun waa kuwii jihaadka laga dibdhigay ee jihaadka ka dibdhacay weeye. Waxay ku faraxsan yihiin in rasuulku ka tegay calayhi salaatu wasalaam oo ay marmarsiinyo samaysteen bimaqcadihim, fadhiisiga ay fadhiisteen, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay si khilaafsan sidii uu ku baxay. Rasuulkii oo baxay ayay ayagu fadhiisteen, oo rasuulka Ilaahay oo tegay oo jihaadkii aaday ayay ayagu hadheen. Saasay ku faraxsan yihiin. Waxayna karaahiyeysteen inay maalkoodii naftooda jidka Ilaahay ugu jihaadaan. Waxayna isku wacyigelinayaan laa tanfiruu fi lxarri. Dagaalkii Tabuuk gaar ahaan markii loo baxayey wakhti kulul bay ahayd. Marka war kulaylkaa ma bixi karno oo kulaylkaa ma aynu socon karno. Marka kulaylkan adduunyada waxaysan ogeyn waxaa lagaga badbaadayaa kulaylkii naarta ayaa lagaga badbaadayaa, oo qofku ma cibaadaadka uu samaynaya mashaqada iyo dhibta uu ka marayo mashaqadii naartay ka badbaadinaysaa. Raaxada uu ka tegaya adduunyaduna raaxadii janno iyo wanaag bay u maaragtay dhoweynaysaa. Marka Ilaahay baa wuxuu qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Hadday caqli leeyihiin oo wax fahmayaan, naarta jahannamo kulaylkeeday ka carari lahaayeen, markaasay kulaylka adduunka u dulqaadan lahaayeen. Oo rasuulku markuu naarta jahannamiya kulaylkeeda tilmaamayey, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam naarta dadku hadda ay shitaan waa juz-un min 70 juz-an min naari jahannam, waa hal qayb oo ka mida naarta jahannama kulaylkeeda oo 70 meelood loo qaybiyey, 70 meelood loo qaybiyey meel ka mida weeyaan ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo waxay ka dhigan tahay naarta jahannamaha waxay ka kulayl badan tahay bitiscatin wa sittiina juz-an, 69 jeer bay tan ka sii kulushahay ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka ku sugan. Marka taasay ka carari lahaayeen. Markay naar galaanna naartaas ayay ogaan doonaan kulaylkii adduunya inuusan wax qiimaa lahayn, kulaylkii adduunyadu inuusan qiimo lahayn. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kasiira. Naar markay ogaadaan iyo xaaladdeeda sidanaa ku fiicnaan lahayd inay wax yarna qoslaan wax badanna ooyaan. Naarta iyo waxa ka jira hadday ogaan lahaayeen, si saxa u ogaan lahaayeen, wax yar bay ooyi lahaa, wax yar bay qosli lahaayeen, wax badan bayna ooyi lahaayeen. Jazaan bima kaanuu yaksibuun, waxaana lagu abaalmarin doonaa wixii ay kasbadeen oo ka horreeyey. Fain rajacaka allaahu, haddii Ilaahay ku celiyo, ay ka dhigan tahay can haadihi alghaswa, qaswadan haddaad ka laabatid oo ilaa daa'ifatin minhum, koox yaga ka midi kula kulmaan oo markaa ay ku weydiistaan inay jihaadka kuu raacaan, waxaad ku tihaa lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwa, weligayna i raaci maysaan, cadowna la dagaalami maysaan la jirkiinna. Faqcuduu maca alkhaalifiin. Inakum radiitum bilqucuud, inaad iska fadhidaan baad ku raali noqoteen markii horebe, faqcuduu maca alkhaalifiin. Khaalifiinta waxaa loo jeedaa dadkii jihaadka ka hadhay ee qusaadda aan noqonin ayaa loo jeedaa, kuwaa la jooga. A'immada qaarkood khaalifiinta waxaa loo jeedaa dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii aan yaga jihaadka lagu lahayn. Walaa tusalliha tukanin calaa axadin mid oo minhum ayaga ka mida oo maata dhintay abaddan, weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum ha istaagin calaa qabrihi, qabrigiisana ha isduldaagin. Innahum ayagu kafaruu way gaaloobeen, billaahi allay ku gaaloobeen, wa rasuulihi rasuulkiisay ku gaaloobeen. Wamaatuu way dhinteen, wahum ayaga oo faasiquuna daacada Ilaahay ka baxay. Walaa tucjibka yay ku cajab gelinin amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum iyo wa awlaaduhum carruurtooda toon.
Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yucadibahum, inuu ku cadaabo, bihaa, xoolaha, fi dunyaa, adduunyada, oo watazhaqa, ay baxdo, anfusuhum, nafahooduna ay baxaan, wahum kaafiruuna, ayagoo gaalo ah. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan. Qof ayaga ka midahoo dhintay ha ku tukanin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, salaad ha ku tukanin. Waa loo diido, waa laga nahiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tukado munaafiqiinta. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha isdultaagin oo inaad ku tukatid ama dembi dhaaf Ilaahay u weydiisid ha isu dultaagin, waayo Ilaah iyo rasuulkiisay ku gaaloobeen. Marka qof gaal ah laguma tukan karo. Laakiin dee munaafiqii haddaan munaafiqnimadiisa la ogeyn oo qofkuna shahaadanayo dushaas muslimiinta kaga tirsan qofku au ahaa, waa lagu tukanayaa. Ilaan munaafiqa hadda la leeyahay laguma tukanayo ama gaalada aan lagu tukanahayn waa qofkii gaalnimadiisa la ogaa weeyaan. Maalkooda iyo awlaaddoodu yay ku cajabgelinin, Ilaahay baa ku cadaabaya fi dunya, adduunyada intay joogaan. Horaynu soo marnayoo waxaynu soo tilmaannay cadaabidda lagu cadaabayaay waa in xoolahan xuquuqdoodii laga qaado ayagoo karaahiyeysanaya, waa ciqaabid la ciqaabaya weeyaan. Iyo ilaalinta ay xoolahan ilaalinayaan qudheeda iyo kadeedka ay ku kadeedmayaan baa ciqaabka ka mid ah. Wa idaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo, suuraddaasoo fiihaa, saasay ka dhigan tahay, dhexdeeda ay ahaatay, an aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya la leeyahay, wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, rasuulkiisa la jirkiisana jihaada lagu leeyahay, ista'danaka, waxaa fasax ku weydiista in jihaadka laga fasaxa, waxaa ku weydiisanaya ulutawli, kuwa hantida u saaxiibka ah oo minhum ayaga ka mid ah. Dawlku waa haninimada iyo barwaaqada. Oo waqaaluu, waxay ku dhahaan, darnaa nadaa nakun, waxaanu ahaanaynaa, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la jirkoodaanu ahaanaynaaye. Raduu, waxay raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay noqdaan, maca alkhawaalifi, kuwa hadhay la jirkooda inay hadhaan. Wa dubica, waxaa la daboolay, calaa quluubihim, quluubtoodaa la daboolay, oo fahum ayagu laa yafqahuuna, wax ay fahmayaanba maba jiraba, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka la soo dejiyo suurad Qur-aanka ka mid ah iyo aayado iyo axkaam oo la leeyahay an aaminuu billaahi wajaahiduu maca rasuulihi, iimaan saxana la imaada, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam jihaadka u raaca, ista'danaka ulu qowli minhum, waxaa ku weydiisanaya fasax kuwoodii barwaaqaysnaa ee hantida haystay ayaa ku weydiisanaya inay fadhiistaan. Waa kuwii munaafiqiinta ahaa macnaha. Oo fa idaa jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yugshaa calayhi min almowt baa inoo imaan doonta. Faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaad. Markay jihaad yimaado inay kala dhuuntaan bay jecel yihiin oo midba fasax qaato oo midba meel aado. Waxayna ku odhanayaan darnaa nadaana kun aanu ahaano maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la jirkooda aan fadhiisanna eh. Waxayna raalli ku noqdeen an yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa la dibdhigay macooda inay ahaadaan. Caruurta iyo dumarka iyo dadka xanuunsan iyo dadka aan jihaadkaba lagu lahayn inay iska dul joogaan bay rabaan. Wa tubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Laakiin hase yeeshee alrasuulu, rasuulka iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa ahaa, waladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaayo macahu nebiga la jirkiisa ahaa, jaahaduu ayagu waa jihaadeen, biamwaalihim wa anfusihim, naftoodiiyo maalkooday ku jihaadeen. Wa ulaa'ika kuwaa lahum ayaga waxaa u sugnaaday alkhayraatu, khayraad oo dhan bay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga jannaatin buu u diyaariyey oo tajri ay dareeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Daalika midkaasi alfawzu alcadiim, waa liibaantii weynayd weeye. Wa jaa'a, way yimaadeen, almucadiruuna, kuwii cudur daaranayay oo min alacraabi, reer baadiyaha ka mid ah, liyu'dana si loogu fasaxo lahum ayaga, liyu'dana si loogu fasaxo lahum ayaga fi takhalufi can iljihaad, inay jihaadka ka hadhaan. Waqacada, way fadhiisteen, aladiina kuwii kadabuu llaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyeyna jihaadkii bay ka fadhiisteen. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona kafaruu gaaloobay oo minhum kuwaa gaaladaa ka mid ah cadaabun baa asiibi doona oo aliimun ay mu'limun wax kululeeya.
Kuwan hore, wa jaaa almucadiruuna min alacraab, qowlka xoogga badan waa in la yidhaahdo waa dadkii reer baadiyaha ahaa, magaalada Madiine hareeraheeda deganaa, isla markaana aan haynin wax ay jihaadka ku aadaan oo awood iyo maqdiro aan lahayn ay jihaadka ku aadaan weeyaanoo cudurdaar bay lahaayeen. Markaas saasaa cudurdaarka loo siiyey. Wajaaa almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum waqacada aladiina kadabuu llah. Kuwa la eedeeyeyna waa kuwan kale oo sababta ay jihaadka uga hadhayaan ay tahay takdiib lilaahi walirasuul, beenin ay Ilaah iyo rasuulkiisa beeninayaan jihaadka uga hadhay weeyaan. Qowlkaasaa xoog badan. Laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwa tamarta daran dushooda. Halkan waxaa la tilmaamayaa dadkii hadday jihaadka ka hadhaan aan dembi ka saarnayn. Laysa cala aducafaa'i kuwii tamarta darnaa dushooda ma ahaanin, iyo walaa cala almardaa iyo kuwii xanuunsanayey, iyo walaa cala aladiina kuwii laa yajiduuna aan helahayn maa yunfiquuna waxay bixiyaan xarajun, laysada ismigeedii weeye, xarajun wax dembi iyo culaysi dushooda ma ahaanin. Idaa nasaxuu hadday daacad u ahaadaan lilaahi alle iyo warasuulihi iyo rasuulkiisa. Maa cala almuxsiniina kuwa muxsiniinta dushooda ma ahaanin min sabiilin wax jid ahoo lagu cadaabo. Wallaahu ilaahayna kafuurun alla dembi dhaaf badan oo raxiimu naxariis badan weeye alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa aayaddu tilmaamaysaa adducafaa, dadkii tamarta darnaa, sababtay doonaanba ha u tamar darnaadaan, waa dumar, waa caruur, waa qof si uun kale u tamar daran, iyo kuwii xanuunsanayey, iyo kuwii aan helahayn maa yunfiquun waxay bixiyaan oo gaadiid ka dhigtaan, sahay u qaataan, jihaadka u aadaan. Xarajun wax dembi iyo culays dushooda ma ahaanin. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi, hadday daacadnimo ku jirto ilaah iyo rasuulkiisa daacad u yihiin oo jihaadka ay ka hadhayaan munaafaqnimo iyo diinxumo kale aysan uga hadhahayn. Maa cala almuxsiniina min sabiil, qof muxsinahoo wanaag sameeyeyna dushiisa wax dembi iyo jid lagu cadaabaayey ma ahaanin. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana dembi ma ahaanin. Idaa maa atowka markay kuu yimaadaan litaxmilahum saad gaadiid u siisid, gaadiid xambaara oo iyagoo gaadiid doonaya kuu imaanaya, qulta aad ku odhanaysay laa ajidu ma helayo maa axmilukum calayhi wax aan idinku xambaaro. Kuwaasoo tawallow jeedsanayay wa acyunuhum indhahooduna tafiidu ay shumaysay min addamci murugo iyo ilmo ay min addamci ilmo ay ka shumaysay xasanaa murugo darteed. Maxay ka murugoonayaan? Anlaa yajiduu inaysan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Qofkii asaguna waaye waxa uu la baxo. Walaa cala aladiina ay walaa xarajun cala aladiina, kuwiina xaraj iyo dushooda dembi ma ahaanin. Waa koox saxaabada ka mid oo rasuulkay u yimaadeen, waxay yidhahaan rasuulka ilaahayow, annagu awoodaan ku dagaalanno waa haynaa, laakiin gaadiid aanu fuulno oo Tabuuk ku tagno ma hayno. Marka waxaanu kaa rabnaa jihaadka waanu gelaynaaye gaadiidna sii. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam laa ajidu maa axmilukum calayh, wax gaadiidoon idinku qaada ma hayo, iska jooga. Markaasay tawallow wa acyunuhum tafiidu min addam, waxay jeedsanayeen iyagoo indhahooda ilma ka qubanayso oo ay ka murugoonayaan anlaa yajiduu maa yunfiquun, inay heli waayeen wixii nafaqada ahaa iyo gaadiidkiiyo waxay ku bixi lahaayeen. Bal ka warran ninna asagoo wax uu ku baxaba aan haynin ayuu wuxuu u murugoonayaa oo ka ooyayaa inuu jihaadkii ka hadhay. Midna asagoo haystaba waxaa la yidhi yasta'dinuka ulu tawli minhum, kuwoodii wax haystay ayaa kaa fasax qaadanaya. Waa mu'minkiiyo munaafiqii farqiga u dhexeeya weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.